Horey ma u maqashay crypto staking? Ma la socota inay jiraan qaabab badan oo looga shaqeysan kara cryptocurrency? Keliya ma ahan investment iyo trade. Waxaa jira in ka badan 10 qaab oo looga shaqeysa suuqan. Staking waa mid ka mid ah hababka ugu sahlan ee crypto lacag looga sameeyo. Waa maxay staking iyo si uu u shaqeeyo ayaa muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka hadalnaa cryptocurrency iyo qaababka online lacag looga sameeyo. Haddii aad danaynayso mawduucyadaas, 100% ayaan kaa caawi karnaa inaad guul ka gaarto. Soo dhawo, magacayga waa Maxamed Kariin. Halkan ayaa maalin kasta muuqaalo noocan kusoo bandhigaa. Staking waa maxay? Xalaal miya mase waa xaaraan? Siduu u shaqeeyaa? Waxaan rabaa inaan kaaga faaloodo marka hore staking waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo. Staking marka koowaad waxaa la yidhaahdaa in aad lacagtaada xirto adiga oo lacagtaada u dhiibayo dadka validatorska ah ee ilaaliya blockchainka xogta ku jirta iyo sidoo kale nidaamka guud ee blockchainka dadka gacanta ku hayo, ee kuwaasoo ah dadka maamulo blockchainka, dadka validatorska ah ee ansixi transactionada, kuwa xogta blockchainka ilaaliya, kuwa securityga blockchainka ilaaliya ayaad lacagtaada u dhiibaysaa. Nidaamkanna waxaa ku shaqeeya blockchainada isticmaalo consensus mechanismka ah ee proof of staking, oo ah in qofka blockchainka shaqadiisa qabanayo inuu la imaado coinka blockchainka. Tusaalahan oo kale, qofka Solana blockchainkeeda ka shaqeynayo inuu la imaado coinka la yirahdo Solana, kadibna uu blockchainka ka qayb qaato horumarintiisa iyo sidoo kale shaqada blockchainkana uu kala socodsiiyo. Qofkaas ayaad marka lacagtaada u dhiibaysaa. Marka lacagtaada tusaalahan oo kale 10 Solana haysataa, maalgashi aanay kugu jirtaa. Intii aad 10 Solana iska haysa lahayd, waxaa lagu saaraa percentage 20%, 10%. Kadibna blockchainkaas qofka validatorka ah ayaad u dhiibaysaa lacagtaada, kadibna faa'iidada ayuu ku siinayaa, si sanadlaha ayuu kuu siinayaa. Markaan aan iskula imaana, saaxiib yaal, sida aad u bilaabi karto staking, lacagta aad ku bilaabi karto, meesha aad ka sameyn karto iyo sida aad faa'iido uga sameyn karto staking. Horta waxaad faa'iido uga sameyn kartaa, number one, inaad haysato coinanka sida Solana, Ethereum, AVAX, Sui iyo coinanka lamida. Waa inaad horta owner noqotaa oo coinankaas aad soo iibsataa. Number two, waa inaad timaadaa Trust Wallet. Hadda waxaan joogaa Trust Wallet. Markaad halkan Trust Wallet timaado, meeshaan ay ku qoran tahay earn imaad, earn meesha ay ku qoran tahay imaad. Markaad earn timaado, halkan waxaa safan oo dhan waa stakingkii. Ethereum waxaad helaysaa 3.22. APR waxaa laga soo gaabiyey annual percentage yield. Solana waxaad helaysaa 4.59. TRX waxaa helaysaa 5. DOT waxaa helaysaa 14. Atom waxaa helaysaa 14. Injection waxaanoo dhanna waa percentageka lacagtaada lagugu dhifanayo. Okay, marka waxaad marka koowaadna lacagtaada kusoo shubo Trust Wallet. Okay, kadib tusaalahaan kale kasoo coinanka inta badan faa'iidada badan ee saarantaana dooro, sida tusaale kale coinkan la yiraahdo kale Atom oo kale. Fiiri, Atom oo kale 14% saaran. Kan oo kale haddaad doorato. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego horta staking ani ahaan ma kugula talinaa. Staking ani wax kugula talinaa marka lacagtaada ay badan tahay, laakiin lacagtaada hadday yar tahay, maxaad ka faa'iideysaa 14% oo sanadkii ah. Tusaalahaan oo kale, coinkii aad ka haysatay 100 xabo, micnaheedu waxay tahay 14 xabaa lagugu darayaa. Saasaa marka tusaalahaan oo kale 100 Solana haddaa haysatay, waxaa lagugu daraa 14 Solana ah. Micnaha lacagtii exchange inta iska dhex ooli lahayd oo yacni aadan faa'iido ka samayn lahayn baa halkanna faa'iido ka samaynaysaa. Ma fahantay? Okay, marka saaxiib, sidee u samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa, kow, waxaad dul imaanaysaa coinka aad rabta inaad staking ku sameyso. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaan rabaa Near Protocol inaan staking ku sameeyo. Marka koowaadna la soco, coinka waa inaad kusoo shubataa Trust Wallet ama meesha staking ku sameynayso. Xataa exchange-yada caadiga staking waa lagu sameeya. Kadib ku dul dhifo coinka stake ku sameynayso. Saa hadduu ku dul dhifto kale, then waxaa lagu sii doonaa xogta halkan available. Waxaa lagu tusaa inta aad staking available, inta aad yani aad haysataa lagu tusaa. Zero, waxba ma haysto. APR waa maxay? APR waa 8.1, waa percentageka faa'iida ahaan lagu sii doono, waana sanadkii. La soco, maalin la ma ahan. Hadday maalin la tahay, suuqa oo lacag socoto noqon lahay. Okay, marka inta lagaa rabo ugu yaraan 0.1 NEAR, wax ka badana lagaa rabaa. Lock time waa 2 days. Kadib 2 days kadib faa'iidaa kuu bilaabinaya. Ma fahantay? Marka faa'iidadana 8%-baas sanadkii dhan aa loo qaybinaya, 365 beri waa. Ma fahantay? Marka maalin kasta ayaad faa'iidada qaadanaysaa, maalin kasta ayaad claim dhehaysaa. Okay, marka saasaa loo samaystaa. Ani ahaan qof haddii lacagtiisu yartahay staking ma kula talinaya, laakiin qofka markay lacagtiisu badan tahay ayaa staking kula talinaya. Lana soco, staking waxa la inay jiraan dadka qaar waxay dhahaan waa xaaraan, laakiin xaaraan ma ahan. Qofkii si sax u baaro, staking waa xalaal 100%, sababtoo ah waxaad taageeraysaa blockchainka oo blockchainka yacni qofka proof staking markuu isticmaalayo wuxuu u baahan yahay qof kasta qofka oo ka tokeno badan, ka coins badan yahay, waa ka awood badan yahay. So rewardka qofka validatorka uu helaya aad u badan tahay. Suuqan blockchain haddaan fahansanana, tan inaa xoogaa fahanto waa yara adagta. Ma fahanteen?
Marka staking saasaa loo samaystaa, exchange-yada waa laga dhex sameeyaa. Marka qofkii rabo inuu samaysto aa samaysto. Dhammaantiin waa idin salaama. Waxaan rajeynaa fahantiin. Waxaad fahmin haddii jiraan commentiga ugu qora. Magacaygu Maxamed Kariin, waxaan ka hadalnaa cryptocurrency. Soo dhawaada. Marka haddii aad jeceshahay inaad suuqan guul ka gaarto, nagu soo biir. Waxaa jira course aan ka diyaariyey oo ah sida suuqan aad guul ugu gaari karto una baran karto suuqan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Asalaamu calaykum.